Oo ku dul hoganaya adiga maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi hortii cunuga horta kuwaan dhalo horta lamid yahay, waa nolol dhashan, fahantay? Cunug waa bini'aadam.
Bal cunug gabadh Horta waxaa rabaa kow gabadhan maalintaa guursatay kow kasoo bilow, cunugaas iyadoo wadata aa ku guursatay nooga soo bilow bal Caliyo, saa sheekada u fahnay iyo dhibaatada meesha ka jirto.
Wallaahi Ozilo, dhibaatada hadda jirtaa waxay tahay cunuga haddii aan yara canaanto kolleyba say u canaanataa liileeyahay.
Maya, horta soo bilow hadalka. Maxaaba cunugan iyo adiga kow gabadhan iyadoo cunug wadata ma ku guursatay mise kumaada guursan?
Waan ku guursaday.
Haye, maalintaas kasoo bilow marka.
Wallaahi horta ayadoo wadataan guursaday cunuga, Ilaahay kuuma sama diidee. Maantana horta ilaa 4 sano dhalatoo dhammaato horta cunuga anigaa gacanta ku haya, ma fahantay?
Haye.
Kolley nin maanta adeer ugu aadanoo maanta Ilaahay kuuma sama diiday dhibla-aan dhalan waa, ma fahantay?
Sax.
Cunuga oo kuwaan dhasho maanta oo horta oo lamid yaho ku hooyaya oo naasoo nugu isku naasay nugay soo maa?
Haa.
Ani kolley waa ayada hooyo wax dhasho waaye, sidaan aniga macnaha wax un dareemayo ayadana u dareemi karto, ma fahantay?
Sax.
Oo maanta ayadaa iga beher laxawsan oo maanta 9 bilood caloosh kusoo waday.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Mar kolley nin Oslo hortii cunug horta ma tumin horta ku dhihi ma aniga, ma fahantay?
Haye.
Oo waa tuma cunuga.
Waa garaacda, maxaa ku dhufatay?
Waana garaacay.
Haye, maxaa ku garaacda oo ku dhufatay?
Ulaan cunug ku garaacay, ma fahantay?
Fartuun aamu, Fartuun aamu, Fartuun aamu de walaal. Abti aamu, aamu. Fartuun aamus, adaa hadhow su-aalahaaga waa ku weydiiy, waa isweydiinaynaa, isug bal isdeji. Waa tuma, haye.
Wiilka kaamirada hoos u dhigdheh.
May, wiilku hadda markii hore hadda caadi waa loo arkay, waa kaas. Hadda ma aragtaan wejigiisa? Caliyo, kaamirada xoogaa hoos u dhig.
Mihiisiya wejiga goofanaha Koraa u jeednaa, hoos u dhig.
Caliyo, Kaamirada hoos u dhig. Haa, hadda caadi soo ma aragtaan? Haa, saan labadiinaba iskugu kiin aadina, saan labadiinaba iskugu kiin aadina.
Si fiicana ugu jeednaa, si fiican.
Caliyo, xoogaa weli hoos u dhig maaweelka. Caliyo, hoos u dhig wax yar. Haa, good, saasaa fiican marka. Haa, haye, waa Cali, waxaad tiraahday ma dilin, ma ku dhahay waa garaaca cunuga. Haye, maxaa u garaacda? Maxaana ku garaacda?
Cunuga horta sideedaba
Wax noocee oo ku garaacda? Ma gacan baa u qaaday, ma ul baa ku dhufatay? See u garaacda?
Wallaahi hortii kolley garbeyga malaa'igaa saaran cunuga. Hal maalin horta aniga dharbaaxshaan ku dhuftay waa ogaay.
Darbaaxsho, haye.
Taas horta been ka sheega maa.
Haye, kow, maxaa kale?
Waa intaasoo keliya. Hadday maanta ayada dhibaato iga dareentana, walaashay macaan ha iga raali noqoto Oslow, saasaan dhihi lahaa abow. Oo cunuga aniga ma wax yeelan dhihi maa.
Waa halkaa maalin baa aduu xasuustaa, maalin kale ma xasuustid?
Maalin kale horta sideedaba way jirtaa cunuga.
Haye.
Oo cunuga aan sideedaba aan darbo ku dhufto cunug way jirtaa ade.
Sabab?
Dhihi maa, ma fahantay?
Sabab baa u darbaysa cunuga?
Sababta u darbeeya waxay tahay kulley waxaa waaye cunugii maalintaas dugsigoo diiday cunuga inuu aado.
Haye.
Marka anna waxbarashadaan ku garaacay cunugaan ku tumay, si kale meen abow.
Iyada fasax ma ka haysata marka? Iyo tun ma ku tiri?
Maya.
Haye, marka ilma ilaa adiga maadan dhalin, hooyadiis baa qabtaayo, hooyadiis kama haysatid, iton ma ku dhihin? Yaa kuu fasax jirkiisa inaad saas oo darbe iyo iyaduba kuma dhihine?
Anigana waxaa isdhahay cunuga maanta nin waalid u tahay waaye, canaanaan isdhahay maan wax kale meen abow, oo ninaa maanta korinayso waaye.
Hadda qaladkaas iyada intaad ula tagtay intaysan bare bulsho imaan in adeer qaladkaa waa iga dhacay, dib dambe igaga dhici maa, raali noqo, ma tiraahdo?
Wallaahi kulley Osilow, afkeyga horta been adaa ka xarantamay. Kulley aniga horta intaanay gaari horta sheekadaas ma lahayn.
Haye.
Yaa.
Haye.
Intaanay gaari arrintaas maan lahayn abuu macan.
Sax.
Yaa.
Haye.
Maantana hadday gaarto macnaha inaan ka xaal mariyaan diyaar u abow.
Wax waliba ay ku xaalmarinaysan inaad ka xaalmarisid arrintaasna aysan dib dambe usoo noqon, reerkiina aana dhaqataan baa rabtaan.
Haa abuu macan.
Ilmahaasna Banaankaa ma ka maraysaa hadduu iskuul diido, hadduu dugsi diido, inaadan far aad leedahay aadan saareen, wuxuu raba ha qasto?
Waa buu Waa ballan Ilaahay taas.
Ma ka dhaaranay? Iyadana ma ixtiraamaysaayoo biilka carruurta ma ugu daraysaa isagana?
Wallahi waa ugu daraa. Horta aniga horta shaqada aan ka shaqeeyo horta kulley inay kaaga hor dhacdaan umaleha.
Igama hor dhicin.
Aniga ni horta Ozilo horta yar mooto ku shaqeeyaan ahay, bajaaj.
Haye, $15 maalintii waa wareey, haye.
Wallahi $15 waaye mootada. Haddana kolley hadda ay mootada haddeertaan geeskayga taalla oo garaashkaan jooga, ma fahantay? Magaalada horseedaba leysna lagu maraa, waa dareemi kartaa.
Sax.
Leysna ma wato. Oo leysin haddii weysta argadaa lagaa furaa, $5 lagaa rabaa. Hal maalinaa shaqaynayaa. Halka maalinaa shaqaynaa biilkeedana waa liiga rabaa. Maalintaan shaqaynayni Sida biilkeedaan liiga rabaa.
Waa lagaa rabaa. B mise A kee tahay?
Aniga ee wada, abo. Marka abo macan, nin culeyskaas intaas saaran kulley madaxiisa maskaxdiisa waa dareemi kartaa.
Horta dhankeeda ma dhegeysanaa iyada, adigoo ku dhegeysanay.
Wallaahi waa dhegeysan kartaa walaashay macaan Fartuuna, kulley xaaskayga waaye. 14-kii boqolkaa iga raali noqota, abo macan.
Oo maku maqle, iyadana waa dhegeysananaa, bal waa xalin.
Raaligelin weli lama gaarin, iyadana hala dhaxla waraysto.
Fartuun haye, Fartuun haye, muudka ka soo bax.
Islaami maqlay.
Waa ku maqlaa abtaa.
Horta fiiri, waxaa la Ilaahay horta qafuur raxiim asagaa horta Ilaahay soo nooma jeedo, soo nin walba calooshiisa Ilaahay ma daalacanayo. Waxba Caliyuuna been sheegin, dadkiuna iska gadgadin. Haa, anigana xaaskayga ha iga raali noqoto dhihi lahaa, saana dhihi lahaa, beentiis waa hal kalaan oo run.
Shaashada hal mar 500 noogu tuura, aan ka codsaday intaa yartaa, haye.
Aniga idhigeyso, aniga waxaa diiday anaa diiday, qalbigayga wuxuu damiirkayga diidan anaa diiday. Asna waa ogyahay adeerayaal inay maqan yihiin, dadkeenana maqan yihiin wuu ogyahay, ma fahantay? Aniga dhibka oo Cali igu hayo, waxa meesha aan keena maanta waa intaas. Aniga cunugaas aan ila biilan, aan cidna wax igu siinin, aan cidna igu taakuleenin. Labadaas cunug, gabadhaas 14 jirka iyo wiilkaas, weligood 1000 shilin oo dhexda ka duleela qof uguma siina. Hooyaday unbaa ila caawisay oo ila korisay, ma fahantay? Maantana ma yeelaayo aniga in ilmahayga korkayga lagu abiyuuso oo asagana maxaa la dhahayay, ii sheeg, ilmo kaleeto uu u joogaan ee raaxo ku jiraan, anna cunugayga uu ilmaha ka faalxumaado, uu ka waxaysnaado, uu ka duwnaado, oo cunugii dhan uu u ekaado, xitaa heer uu caayu gaaro cunugayga uu dhaho waryaa.
Ilmo kale uma joogaan, maxaa ka wadaa meeshaas? Meeshaas maxaa ka wadaa?
Wiil kalaa u joogo.
Yaa dhalay?
Asagaa dhalay, haye.
Gabar kale u dhashay?
Haa.
Haye.
Inuu dhaho wiilka wuu jilicsan yahay, waryaa.
Iyadaa haysa weydii.
Ma adaa haya wiilka?
Haye, maleelaya.
Wiilkiisa ma adaa haya? Wiilkiisa ma adaa haya?
Ma haya ani, habartii dhashaa haysato.
Okay, wiilkiisa hadduu hooyadii u geystay, dhegayso, dhegayso, imaqal, imaqal. Hadduu wiilkiisa intuu uusan adiga ku keenin oo hooyadii u geystay, wiilkan adna maa hooyadaa u geysatid?
Maxaa ugu geysanaa aniga? Shala asaa igu soo
Isaga muxuu ugu geysanaa hooyadii isagana? Sababuu hooyadii ugu geysanaa adna ii sheeg.
Aa kuu sheegay, dhegeyso.
Cali may maqle, Cali may maqle.
Wiilka hooyadiisaa haysaa lagu yiri, naagtii dhashaa haysato wiilka.
No.
Fahan adiga Ozil.
Ma haysatee, wiilka hooyadii baa haysa. Cali hooyadiisa haysa soo maa wiilka? Cali hooyadaa ku haysa maa wiilka?
Maya, hooyaday imaysa, abo macan, islaanta dhashaa hayso.
Ha, good. Marka naga ma saxanta ku soco farta.
Kuu dhamay ani cunuga in horteeda anaa fadhiyo la dhaho maleele ataa waa jilicsan tahay, cunug yar oo 6 sano jiro. Hadda waxaas dhagihiisa haddii lagu bilaabo hadda hortii soo cunugayga abow ismooraal ma noqonayo oo qalbiga kama dilmaayo. Ilmaha yarkaa wixii lagu dhaho maskaxdiis asagoo yar kama go'aan, ma fahantay?
Sax.
Cunuga in lagu dhaho waa jilicsan tahay, waryaa, maxaa hadalkaa nyanyanya, maxaa la dhahdaa, saan maxaa la dhahdaa? Dilka xataa hadal xumaa u dheer, dil keliya ma aha, mana yeelayo ani.
Ma wiilku adeerka u yihi uu ku leeyahay maleeley baa tahay?
Jidka ala seexseexanaa, kartoona u dhiganaa, wallaahi intaa Cali la noolaan lahay jidka kartoona.
Ma Wiilku adeerka u yihi ku yahay maleeley baa tahay?
Ah, wallaahi inaan waa ka way ag fadhiyaa, hortiisa fadhiya, inaan hal xaba been ka sheegay, hal xabana ma u qarinayo ani, ilaan maba rabiye, hal xaba ma u qarinayo.
Reedha Cali, maxaa ka wadaa waxaas maleeley wiilka ugu tira adeerka ah? Adeer Soo gal kaamirade.
Dhageyso, anaa.
Maya, intaas halkaa su-aal baa weydiinaya. War Cali, iga jawaab bal.
Ku yimid hadalku wuxuu ku yimid aan kuu sheegay, dhageyso. Cunugayga oynaa ii Oynaa ii imaaday, wuxuu dhahay, hooy, ninka dukaanka wuxuu isoo dhahay marka hee ani hooy, marka ninka dukaanka markuu sas idhahay, muxuu idhahay?
Oslow.
Markaas dhahay, muxuu ku dhahay? Wuxuu yidhi, hooy, ninka dukaanka wuxuu dhahay, waryaa qeelo badinidaa, ma gabdhaa la soo kortay? Uu dhahay, ani gabar ma aha. Markuu sas idhahayo dhahay, ma og tahay?
Haye, wax yar baa ka dhiman shaashada 500 laan dheere.
Run waaye, anaa hadda ku dhahayo qaniis yaho maleelayaa tahay, gacanta bidixaa saska dhahdaa ku yah ilmo yaroo 6 sano jiro waxaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
والعياذ بالله العلي العظيم.
Kartaan jidkaa la jiifanaa, $2.50 uu isiinaya, awal baquud iima ahayn, jidkaa la seexana, ilmahayga naftaha igala baxdo, intaa kala noolaan maba la noolaanayaan.
Reer Cali, haye, isa waa ka jawaabay. Sug bal, arrintan waa arrin adag. Cali, ilmaha adeerka u ahayd baa waxaa ku tiraahda qiniis maleelayaa tahay.
Maya abo macan, hortay ma dhihin kowdhe.
Soo gal kaamirada, soo gal kaamirada, kaamirada soo gal, haye.
Horta Ilaahay kuuma samadido, cunuga markay cunug ficiisa soo taabto goorta ka soo cabaada oo ka soo ooyaa.
Wuu soo ooyaa, haye.
Marka waxaan dhaha, niyow, nin ragaa tahay, gabar ma tiide, ninka faca iska dhici, ilmaha ka soo cabaadana ninkuu caa iska cay, kulley kula eg ninkii kula dagaalo kula egnis la dagaal, ninkaa weynna kulley anigaaba hadda markaas aniga aan isqabaynaba maana wax kale ma dhinabo.
Gabadha hadalkay sheegtay laakiin waa hadal waadaxa, ogow, waxba may daboolin.
Waxba maya,
Asagu laakiin hadalkuu daboolaya, hadalka qeex dheh.
Maya, adoo fiiri, ma sidaa hadalku gabadha ay u tiraahda u dhahda?
Maya, aniga sida hadda dhahayan u dhahay.
Sidee u tiri? Kusoo celi.
Aniga cunug ficis markuu soo taabto ka soo ordaa ka soo ooyaa.
Hadda waa 6 sano jira. Soo ma dhihid maa Cunto badan cun maa dhahdid?
Marka nin ragaa tahay.
Ozil Soo taabta muxuu ka wadaa?
Cunto badan cun ma dhahdid?
Soo taabta macnee dhe, waa maxay macnuhu ka wada soo taabta?
Soo garaaca dee, soo garaaca.
Adiga ha noo fasirin, ha noo fasirin.
Wiilasha kale.
Soo taabta macno kaley leedahay, isaga weydii, ku celi su-aasha.
Maxaa ka wadaa?
Cunuga cunug ficiisa markay isdagaalaan waaye.
Haye, waa sax, isku si waa wadnaa, haye.
Yoo ka soo ordaa cunuga amba ka soo ooyaa.
Haye.
Marka dumar ma tiida, nin ragaa tahay, kulley wixii waa nin raga iska dhici, waa intaasoo keliya.
Kaaga wiilkaaga kale ay hooyo islaanta kale haysato meeqa jir wey?
Wallaahi waa 5 sano jir meelahaas.
5 sano jir. Gabadhaa kale ma la qabaa?
Yaa?
Gabadhaa kale hadda ma la qabaa?
Nin kala qabaa.
Okay, ninkaas hadduu wiilkaaga sidaa ku yidhaahda, ka waran, Caliyo?
Wallaahi uu silow kulley niyow horta Horta
Meherta ka waran? Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab. Ninka gabadhaa qaba hadduu ku yidhaahdo waryaa 5 sano jiraa tahay oo qajacsanida amba qaniis baa tahay, hadduu ku dhaco cunugaaga, ka war adoo nool oo hadeertaan waa ilaa ma joogtid.
Horta waa dhibaato laakiin dhibaato waa laakiin cunuga Maya, Maya, khaniis maa taa horta ma dhina buumaan.
Maleeley baa tiraahda. Soo ma?
Wallaahi abo maca horta maleeliyaa tahay horta ma dhin aniga, laakiin nin ragaa tahay oo dumar ma tiidoo ummadda iska dhiciyaan dhaa. Marka aniga laba yaroo dukaan joogtaa war dhaheen, laba yaroo dukaan joogtaa waxay soo dhaheen macnaha adiga war badanida ama naagaa taa la dhahay.
Shaashada boqol kun baa
Soo hordaa guriga imaaday, warkii sida ugu sheegay. Markaana waxaan dhaha raggaa ka soo cararaya niyo ilmaha iyo dadka iska cay kulley ninka kula dagaal iskula dagaal.
Waa Fartuuney, fartuuney, haye, wax kale qaado oo kugu soo celiya hadalka, saas uga jawaabay. Qaado, waxyaabo badan oo aanan ogeyn baaba soo baxbaxayaba. Fartuun, haye.
Taas ugu muuse jawaabin. Wiilkayga wuxuu dhahay markuu wiilka asoo saas dhahay imaad, wuxuu yidhi, waryaa maleeley maad huu dhahay, maleelayaa tahay adaa wax dadka waxay kugu arkeen qabtaan waa jilicsan tahay. Waa cunug ilmo yaroo 6 sano jiro, ma adaag iyo wuxuu yaqaanaa iyo jiljilaac. Ilmahayga anaaba mustaqbalkooda raba oo jecel inay ilmaha ugu fiican noqdaan. Maanta taa wax kasta waa awoodeen ma dhihi karo. Maxaa la dhihi jiro? Wuxuu yidhi, haa,